Ayo Puntlandtana waaba gebigeedaba dee lagama dhaadhicin karo qof Warsangeliya. Anugu Dhulbaanta iska badaa, xagga iska dhig, iyagu way ka ashaadanayaan qof Warsangeliya oo reer Ceergaaba ah.
Maxaa ku haysataa ila saldaankaagu intuu gacanta kor u taagay?
Ya.
Gudi aan ahay intaanu kor gacanta u taagnay, maamul baanu ku dhawaaqnay, baan tolkay dadka igu sheegnay. Idinku laydinkama hayo weli taa. Marka Dhulbaanta maxaad ka rabtaa? Maamul Puntland aad tahay dee.
Foosiya, imaad fahmin, dhegeyso. Meesha la isku hayo masiirkeedu waa Ceergaabo.
U sheeg walaal, u sheeg inay Puntland yihiin, u sheeg oo aan Khaatimo waxba ka gelin.
Waa igu dari, laakiin afkan ka dhowdhowraa tolkay ma raba inay igu xanaaqaan.
Maya, dadka dadka reer Ceergaabo.
Foosiya, mudii Inaadan waxaan anigu wax Puntland la dhaho ma aqoonsanay, sababtaana Puntland u aqoonsanay baan idin sheegayaa. Khaatumana Dhulbahanta isagaa samaystay, sababta uu samaystayna isagay u taalaan.
Meesha waxaan u maleynayaa saa faraha uga bixi doonta akhir.
Puntland
Ceergaabo aan ka dhex galo. Aan ka dhex
inaad
Maya, horta ii kaadi. Ninkan hadda Jemi ugu qoran tahay waa nin baa hogaslabaa weeye, waa reeraha waxa weeye Ceergaaba dega weeye. Niyahow, hubna waa gadanayseen, ma garatay? Oo saanu arkayna hadda social media oo dagaal ba isku diyaarinayseen oo ma garatay? Ma haddee gashaan dagaalko, ma garatay? Markaad idinku gashaan bahagoslaba iyo dhegeysa ii kaadi,
Inaadan haddaba fiiri.
Dagaalka gelidiisa la iskuma hayo iyo hubka loo
hubkiina
Maya, Wiilhow,
urursanayo. Qodobka laydinkala hadlaya nuur dhalinyar weeye dadku.
Inaadan anigu dagaal waa gelaya, anaa idin xaqiijinaya dagaal
Qodobka masiiriga ee siyaasiga laga hadlayaa meeshan labadan reer ee Boogas laba iyo Muuse Ismaaciil way kala adag yihiin markay reer reer tahay, ma garat? Laakiin qodobka waxa weeye qodobka masiiriga ah.
Soo dhamaado Sabtida ee maalmaha.
Maamulkiina maxaa ku diidantihiin waaye haddii wuxuu idinka taf dheer tahay? Maxaa maamulkiina ku diidantihiin?
Maamulka Puntland anaan weligay arag ma rabnaniyo, Khaatumadana waxaa nooma ogola.
Puntland maxaa ku
Waxaan u maleynayaa meeshaas saas weligeed ka Boogas soo dagaal gashana Warsangeli dagaal geli maayo.
Inaadan haddaba
Khaatumada ku soo ordi kartiin. Khaatimo waxba idima sheegi karta ilaa ninka idinku sarreeyo uu gacanta kor u taago. Suldaanku waa inuu yidhaahdaa, adeerkay waa inuu yidhaahdaa.
Foosiyay, waxaa ka hadlaysaa inaadan annaga nama khuseeyo. Annaga ninka annagu haddaanu maamul samaysanayno, haddaanu jamhuuriyad samaysanayno, haddii Warsigel wuxuu samaysanayo wax idinka ku idin yaal inaad horto maaha. Laakiin mid aan idin sheega xataa, war annagu horta dagaal waa gelaynaa. Haddii aad iminka ku qortay "Who is the super Nancy of"
Ceergaaba leeyahay Dhulbaanta way naceen iyo Dhulbaanta way naga Dhulbaanta waxna lama rabaan dee waa
Warsangeli waa Puntland, haddaa idinku Puntland ka baxdaan see noqonaysaan?
Inaad muud kala gala. Jarmali adoo hadlaysa, cabaar baa hadlaysa, ii kaadi waxay rabo raaliya fikirkii aan ku dhiibanayaa. Waniga horta Ceergaabaa dax ka maqlay maamulka Puntland maana arag. Waxaan u malaynayaa wasiirkii hore ee waxbarashada ee waxaan filaya inuu reerkaaga ahaa oo dabla xagar kusoo
Ninkii aanu soo eriyenay.
Dhameeya, dhameeyo. Wasiirka waxbarashada adaa kusoo xabadeeyay dabla xagar filaya. Adaa diidnaa Puntland ee Puntland kumaysa diidin, adaa diiday.
Yaha. Dee anaaba kule anaa diiday, haddana ma ogoli, welina sidii ma ogoli.
Waa si wanaagsan.
Manaa
Inaad horta ma taqaana.
Raacsanaya idinku raaliya ee dagaalkaas Ceergaabo maanta kaftan iyo sheekan ku jirtay. Inaad horta hubkan la gadanaya haddeer oo awoodaha hadda la kordhinayo muhiimba maaha inaad nimanka haddaanu gacan iskula tukan ka adagnahay baan ogahay, laakiin waxa muhiima inaad goobaha caafimaadka, ambalaasyada oo kale in lacagta la geliyo, kharashka la geliyo, saldhigyada caafimaadka oo kale in lasoo dhoweeyo. Hadda magaalada inoogu dhow oo magaalo weyn waa Baran, iyaguna Ceergaabay haystaan. Horta taa istaraatiijig ahaan way nagaga adkaan karaan inaanu Yubbe iyo Fiqifuliye iyo horumarino, Carmalo laftirkeeda aan horumarino oo goobaha
Ceergaabo meesha la isku dilayay xaggee dhiganayaan iyagu?
May, maxaa dhacay? Maxay u dhigan waayeen? Sababta waa kaa sukayaan. Inaad Ceelaf weyn bay haystaan oo midda kale ah. Inaad orow, xaasha lilaahi, horta inaan goobaha caafimaad horumarino, ambalaasyada horumarino. Midda labaad, istaraatiiji ahaan in anagu ismidaysannahay, inagu istaageersannahay, sida hadda maamuladan aad kala sheegsheegaysaan iyo Khaatumo iyo MSF iyo aad leedihiin Puntland, waxaas muhiim maa inaad hal magac oo Hartiya in lagu galo sidii shalay Laascaanood lagu galay oo kale.
Dee waaba dee waaba lagu dhawaaqay shirkii.
Saddexduba
Maxay sheegaa wiilashan?
War niyo dhegeysta, war dhegeysta, war ninka Dhulbahantee ah hadduu aaminsan yahay
Waxba ma oga kuwan, waxba ma oga, waa iska hadlayaan.
Inaad dhegeysta, war ninka Dhulbahantee hadduu aaminsan, inaad dhegeysta, haddii ninka Dhulbahantee uu aaminsan yahay inuu nin reer Khaatumaa yahay oo danta ninka Dhulbahantee Buuhoodle degan ay muraadkiisa uu ku xidhan, dee inaad horta moodii kala ninka Buuhoodle degan haddii muraadkiisa uu ku xidhan yahay, inaad Dhulbahante wuxuu ku kordhinaya ku kordhiyo, waa kaas maanta gurigiisa kasoo baxay. Annaga boos waan dhanaa ninka war dee inaad dhegeysta horta, ninka Warsangeliya aaminsan inuu reer Puntland yahana, niyo futada ma jeerteen ha galo, niyo goorta kasoo baxay isaga u taala. We are fucking bogus dabagangis, cidna ma naqaan, dantayada iyo muraadkayga waa ka adagnahay waxa niyo.
Meesha faan baa ku haysaane, eeg, dadkiina uma baahnin baa leedihiin, mana dagaalamaysaane.
Yo, dee inaad
Faanna meesha waa ku haysaane, dhibaatadatu maxay tahay marka?
Idinku inaad dhegeysta, war idinku haddaa
Wareer wiilhow.
Dee inaad is maqalaa. Anigu maalintaan dagaalka qaadayo, dagaalka aan qaadayo noociisa waxa uu yahay.
Hadal baa watay, hadalka ii daadiyey, anigu ii socday hadalka hadhow qaado.
Jarmal hadda muudka ugal, muudka ugal, muudka ugal.
Inaad horta xaasha lillahi, Puntland tana maanta ku hadaaqaysid. Aniga Jaacdhakaar iyo Cintile iyo Gure Cumar Saalax.
Iyo ninka Cadlaa Cumar Cashuur ahaa iyo ilaaha wiilka Xuseen Dheere ah baa geeska taagan oo Puntland ah. Anuu awood kuma haysto calanka garabka ugu taagan, anuu intaa qori ku qabtay maanan dhihin ku dhegsada ma dhihin.
Waxaas oo dhan waa reer barmada la soo hadda.
Maya, rebarmood maaha nimanka kuula waa Dubays, ninka Xuseen Dheerana waa Biidoor, nimanka kalena waa niman bahma jirteena, waa ogahay. In adeerow nimanka
Dee waa labada degmo, ha, waa Dhahar iyo bahalkii waa saddex
waa ogolahay. Maya, hadalka wax ka soo wada fahan. In adeer qori inta ku qabtay maanan dhihin calaamadda Puntland ku dhegsada, maanan dhihin. Awood kuma haysto, dhib kuma haysto. Nimankan iyagaa raalli ahaanshahooda igula joogaan, ma garatay? Nimankan nimana
Kulama joognay oryaha, kulama joognay meesha waa wada leenahay, waa dhaqan xunta. Yaa kula jooga?
Ninkan jujuub buu ka hadlaya inuu wuxuu haystaa.
Yaa kula jooga de horta? Yaa sheegaysaa kula jooga leedahay kula
Joogaan iyagaa le ka wadaa.
Waad la joogtaa, waad la joogtaa niyo.
Waxay baashu joogitaan baa keentay si waxa
Yaa kula joogaa sheegaysaa aduu? Xaggee haysatay aduu leedahay oo lagula jooga?
Jarmal way macaanaatay.
Waa nin abaanduulaa weeye, daraawiishtaa weeye, isagu isagaaba deegaanka le. Horta hadalka fahmayna adeer macaa iska soo boodine dooda inaanu caadi u bahalka waaqiciga.
Dee maya, nimankaas way nila joogaan inaad wasaad noo tiri sii daayo.
Lama joogaan, niman maamulka la weeye, waa niman iyagaa leh, wax ku jiro tixgelin bay ku joogaan, wanaag bay ku joogaan, iyagaa leh, waana u dhimanayaan. Xasan Taataa baa ku jiro, Aadan Siciida oo ninkaa reer Saalaxa inuu yahay baan filaya. Niyo horta weligooda Warsangeliya Majeerteen isaag dagaalamayeen. Meeshaa Puntland leeyahay inaad Warsangeliya Majeerteen keliya ma leh, aamin. Jareer baa ka dagaalamaysa, Midhibaan baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, waxaa ku jira jir baa ku jirta hadday rabto kuwiinii ilaahay beerka, waxaa ku jira ilaahay beerka beenle isoqo nimanka ilaalkasaa ku jira, orto baa ku jira, cid walba waa leedahay inaad ergacday. Meeshana meel loo wada dhimanayo, ma garatay? Waana deegaan la wada leeyahay. Waxaa wax ku leh Jidwaaq iyo Abaskuul iyo Ogaadeen oo dhidhasaa degay baa wax ku leh, ma garatay? Mareexaa baa wax ku leh, Hawi Dir baa wax ku leh. Inaad ergacday xaashaa lillahi. Horta qabiilkan inaga daa, maamulka Puntland ma jeerteen ma leh. Horta xaggaa naga dhig. Mid labaad baa kugu noqonaya inaad
Inaga badan Puntland miyaa macnaha?
Inadeero ama haye qodobka labaad ku
Inaad gacaliyo, mid labaad baa kugu noqonaya. Ceergaabaa soo hadhay. Inaad Ceergaabo si tolnimo leh, si dareen leh, si ilaahay beerka dhaqaaq leh baa lagu gelayaa. Calamadan iyo qabiiladan kala sheegay hadda niman kale ay tirinaysid oo MSF ninka watay waa Tawakal, taliyaha ugu sare. Ninka ku xiga waa Lam, waa nin Dubayso, waxa weeye Cismaan Waarena. Ninka saddexaad oo ku xiga waxa weeye waa Asad Doodi. Intuba hadda saddexdu waxay la joogaan meesha dhacaan miskaad bay la joogaan, Tuurmasaa la joogaan iyo Iso Qoobaalkii Qaradhaa baa ku jiro, isna ciidamadii MSF maanta ka shaqeynaysa ku jiray.
Waa Puntland de, waa niman Puntland.
Waa niman Puntland ah. Inaad argocaliyo marka MSF tan ayaas laftirkeeda Puntland baa aaminsan anu waa niman le.
Maya, waa ku fahmay inadeer. Haddaba dhegeyso, anigu weli reer Cergaaba baan nahay. Haddaan reer Cergaaba nahay, 1988 meeshaanu diidnay baa hadda gelaysaan. Ee waxaa cid loogu sheekeynaya ma aha innaga dadka loogu sheekeynaya. Waxaan ku yidhi waana
Wax idinka weydiin maysa magaalada ma laydin qabtaa niyo?
Ma jiro.
Maya, doodaan isku soo dhaweyn.
War maya, dhulka qabashadiisa la iskuma hayo, dhulka waa la
Ceergaaba su'aal weydiinaya.
Maamul baa qabanaysaan Khaatumaa
Waraadhe, ninka
War ayaa wax idinka weydiinaya iska halkaas ka hadlaysaa.
Wada muudka gala, muudka gala. Ninka Dhulbaantay iyo ninka Warsangeli iyo adigoo halkaa ina taymi waa ku khasban tahay in Cergaa qoto ina xabad kurdana sanka kaga tolan tahay niyo. Laakiin anigu meeshan ka hadlaya waxa weeye waxaan hadhow ay noqon doonto in la isku dili doono.
Anoo Puntland aan qabanaya, runtaan kuusii sheegaya, anoo Puntland aan qabanaya, calanka Puntland baana geynaya.
Dee anoo Siciid, anoo Puntland baan ku imaanaya wallahi sida caadiga ah ma
Markaan isku dhamaan lahayn waa markaan isku dhamaan lahayn markaas.
Maya, inaad dhegeyso.
Kartaa aniga xabadda igu ridaysid, orod Isaaq iskaga celi oo ku rid.
Suldaanka
Maxaa iga bedeli kartaa?
Maya, de marka arrinka lasoo afjaro, marka arrinka lasoo afjaro, waxaan amarkayga ahayn meesha kama soconayan walaal.
Saxiixay baan u malaynayaa. Deni wuu la galay heshiiska.
Walaal, amarkayga waxaan wallahi inaan ka socon walaal, mid Dhulbaanta aan u soconayn walaal, mid
Suldaan, aad baan ku salaamaya. Cabaarna waa idin dhegeysanayay. Meesha waxaaba isku haystaba qoladii warsan war bal heshiiyo, bal ummadda kale hadalka soo gaadhsiiya.
Eeg, magaceeda waa la qiimeeyey meeshan Harti baa lagu gelayaa baa la yidhi.
Qayb Maakhira iyo qayb Puntland iyo
Harti maadaama la yidhi maadaama la yidhi isugu muurta walaalow, maadaama la yidhi Harti baa lagu gelayaa, Harti waa lagu gelayaa, taa la celinaysa ma diidana. Inaa ku wada dhimanteen waa ku khasbantihiin anagoo bari mayno. Hub iyo rasaas iyo qalab iyo ciidan iyo intaba inaanu keenino waa sax, laakiin annagu waxaan doonaynaa shirka hadda ka soo baxaya in wax cad lagu dhawaaqo oo la yidhahdo, ma garanaysaa, laga sii diyaargoobo. Hartigan maxaa ka dambeeya? What's the next?
Haddii lacala la dhaho Puntland baa lagu galayaa ka
Meesha maxaa lagu haynaya? Qodobka Harti male, meeshan maxaa lagu hayn doonaa? Waxa calanka lagu hayn doonaa loo baahan yahay, muhiimku waa kaas.
War heedhe ama gaartide hadda banaankaaba lagaa soo rabalo inaad dhex.
Anuu warka cad ma idin sheegaa nimayo?
Taa waa gaarayna, taa la iskuma hayo.
Iska qaylinaysaane.
Anu meeshan meeshan kama qabo, waa laga haysataa.
Eeg. Horta Cergaaboy, horta laba aanin yar yidhaahdo horta nimayow in la iska murmo horta ma fiicna.
Taa kama baqan maayo. Nimanka Puntland baan haysanaa Fawziya
Meeshaas waxa weeye alxaqiiqa, runta markii baasha laga hadlayo ma wixii iska kaftan ah. Niyow, idinkuna meesha ma qaban kartaan oo ma aadi kartaan oo dee awood a kaga hortagtaan ma haysaan. Cid kaletona ma qabanayso. Meesha waxa gelaya waxa weeye waa ciidamada Puntland, calanka tegayaana waa Puntland. Inaad idinku keligii inaad idinka keligiin ku dhimataanna, inaad idinka keligiin ku dhimataanna meesha lamaba rababa, xataa haddii aad ku
Su'aal baan ku weydiinayaa Altow markaa soo dhigtid
Siyaasadna waa lagu tagayaa, soo maaha?
dagaalamaysaan. Haa, meeshan siyaasad baa lagu tegayaa.
Ciidanka isaga oo isku dhafan oo cid walba leh ee Dhulbahanta ka maqnayn, Warsangeli ka maqnayn, xataa Dishishe iyo bahalkii Tiinle iyo muxuu ahaa isheg ku yaryaraa Geesaguule maal meesha waa ku dhimanayaan, ma fahamtay?
Dhimashada la qaybsanaya waa leedahay.
Dhimashada waa la qaybsanayaa. Maamulka hadday noqotana dee maamulka ma lihin.
Ninka la yidhaahdo Cali
Nagasta what's nagasta waxaas oo dhan kula ogolaa dhimashadan waxaan oo dhan.
Meeshana calanka Puntland, meeshana calanka Puntland calan aan ahayn oo ka shaqaynaya haddeer aan idiinsi sheegayaa. Anigu jamaahiirta waaweyn baan ahay, ifahma, Ceergaabo wax kastana waan ogahay. Calanka Puntland calan aan ahayn oo meesha laga taagayo oo ka shaqaynaya adeerow ma jiro.
Waayahay.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya. Wareedhe, balukaada war bal balmuud kale waxa isku celcelinaysaa. Su'aal baan ku weydiinayaa: calanka Puntland baa la geenayaa baa leedahay, anagoo Warsangeli oo calanka Puntland huwan baana tegayna. Idinkoo Warsangeli oo calanka Puntland huwan, maxaa intii Puntland jirtay aad u tegi weydaan ama baawarka u isticmaali weydaan? Su-aasha iga jawaab.
Ceergaabo markaa lama haysan, heshiis baa lagu wada joogay, markaa safe bay ahayd. Taas su-aashaas waa iska fududahayba waxaas.
Markii hore safe bay
Hadal.
Waa fududahay.
Fududahay.
Wax seefihi ma jirin. Systemku meesha xuduudihiisu yihiin isagaa ku gorgortama, isagaa ku dagaalama. Gaalkacayo meesha la yidhaahdo isagaa ku dagaalamaya, isagaa
Waxaas waa sheekada waa sheekada islaamu iyo waxaas isugu sheekeeyeen. Meeshan nabadgelyaa lagu wada joogay, wax laisku wada qanacsan yahay bay ahayd. Dadka meesha joogayna way ku qanacsanaayeen. Hadda dadkii waa la soo eriyey.
Cid ku Inaad beenta khiyaariya
Ma fahanti? Inay ku qanacsan yihiinna waxaan kuu sheegayaa, iyagaba diidayba. Dadka meesha joogay ayaa markii horeba Puntland diiday, iyagaana ku qanacsanaa, ma fahanti?
Horta kaale Warsangeliga Puntland inta adaga aniyo wallahi waa idinka yaab.
Marka gorgortanka Gorgorta waa runte.
Inagoo soo taagtaagan baa waxaad doonaysaa inay
Hadalka horta hadalkan soo dhigo.
Ceergaabo sida.
Hadalka runta runta waa xanuunaya.
Gaabo waxba gacan kuuguma jiraan. Laf cad baa toobin ku haysaa nimankaa Puntland taabacsan oo calanka Puntland huwan baan anagu la xaajoonayna, waxba gacan kuma haysaan. Hadalku waa intaa.
War niyow.
Walaalo, Ceergaabo markay timaado cid aan waxba ka tari karin waay. Markay noqoto beelaha Ceergaabo baa awood leh cid kasta
Niyow warku waa cad yahay, waana arki doontaa.
Iyagu hadda maamul bay gacanta ku hayaan, waa run.
Anigu eeg muhiimadda eeg muhiimadda dhegeysta ciidamada nimanka hogaaminaya ciidamada dagaalka eeg Tusaalaan ku siinayaaba Argaaboy, ciidamada dagaalka hogaaminaya waa Puntland.
Maamul bay gacanta ku hayaan oo maamul bay ku jiraan. Annaguna bila maamul baana waa intaa awood. Laakiin midaan kuu sheegay ba waxaana leeyahay
Saraakiisha ciidanka hogaaminaya waa niman Puntland ah. Calankii Puntland bay wataan.
May kelmadaasun baan oranaya murtimaalow kama samayn karto Khaatimo waxaan leeyahay Axmed ogolayn meesha la yidhahdo Ceergaabo. Khaatimo dhan hadday isu tagto, hadday isu wada tagaan, Naaleeye Axmed wax isku raacaan yidhahdo annagu xitaa maba rabno, hadday isu soo taagaan say u dhan yihiin. Khaatimo dhan hadday isu tagto, adeer, waxba kama samayn karto. Annaguna tabtaasoo kale odhanahay.
Waa kuu ogsoonahay Ceergaabo.
Ree banaanka degan baan nahay, halkaa yaalla waxa annaguma waxaas naga go'an wallaahi billahi tallahi xitaa
Waaya Nuux Cumar iyo Bohol Islaame haddii sanka lagaga tolay.